Ciidankii Muqdisho ka yimid ee Raaskabooni tegey waxay noqdeen qaar firxada ee Kenyaati isku dhiiba.
Waryaa, Kenyaatigii waa horeeto aan sanka ka tolnay oo maxaan ku idhahdaa ayay Soomaali lagu seexin jiray baa maanta wiilasheedii saa waryaa ula bahalkaysanaya waryaa.
Waxaan u hambalyeynayaa qof kastoo Daarooda meel kasta uu joogo. Waxaa dhacday maanta, taariikhdu tahay 11-kii bishii 12aad 2024. Waxaa dhacday taariikhdii aan horay u ogeyn ee 25-kii Agost 2023 ee Gooja Cad oo kale.
Waxaa maqli jiray ceeb looma dhinto. Tii idaheed ayaa maanta taagan. Ciidamadii dhammaale ee Soomaaliya ku tashanaysay ee lalahaa Soomaaliya ciidana u joogo waxay isku dhiibeen Kenyatigii. Dadka Soomaalida ahaa oohintooda maanta meel walbay taallaa. Dhallinyarada Soomaaliyeedna laba nin oo waqtigooda dhammaaday oo da'da 70 sii galaya ayaa isku laynaya. Taas waxaa kasii daran sharaftii iyo karaamadii ay lahaayeen ciidanka Soomaaliyeed oo lahaa Soomaaliya ciidana u joogo waa lagu ciyaaray. Waayo ciidankii la dhahayay dee dalkii difaacayaan maanta waxay isku dhiibeen Kenyaatiga. Bal dadka Soomaaliyeed arrinkaas maxay ka yiraahdeen? Muuqaaladooda kula wadaagaya. Muuqaalka like inoo saar, commentigana ra'yigaada wuxuu ku leeyahay arrinkan iyo waxaa laga damacsan yahay dhalinyartan la isku laaynayo nala wadaag.
Waryaa, Kenyaatigii waa horeeto aan sanka ka tolnay oo maxaan ku idhahdaa ayay Soomaali lagu seexin jiray baa maanta wiilasheedii saa waryaa ula bahalkaysanaya waryaa. Sii sheergareeya. Waa ceeb qaran weeye waxa halkaa ka dhacay. Wax Xasan ku kooban maaha. Haddee maanta wax isaga u gaara tahay waa ka aamuslaan ama waa ku digan lahay. Magacii Soomaaliyeed buu meel uga dhacay, dowladnimadii Soomaaliyeed buu baabi'iyey. Wixii 30-kaa sano lasoo yabiyabaayay waddanku maanta 91-dii meel ka xun buu taagan yahay. Firxadkoodii xataa Kenyaatigii baa waxay leeyihiin waa baadi goobeynaa, waddankay dhinac ka galay ilaa Dhadhaab bay sii socdaan. Halkaas Soomaali baa maanta ku jabtay, Soomaali baa ku ceebaysan. Bal beesha Xasan ina dhigay maanta wixii dhul jiray Soomaaliya, gurigii hooyooyinka ugu dambeeyey 50 sano ka hor baa Siyaad Barre wuxuu siiyey hooyooyinka Soomaaliya. Gurigaasuu wadanka ku lahaa. Markaasuu yidhi hooyooyinka Soomaaliyeed ha loo dhiso. Habar kasta, gabar kasta, garoob kasta oo Soomaaliyeed gurigaasay eeganaysay, waa u sinaayeen. Maantuu Bashiir Goobe yidhi iisoo xaraash apartment apartment. Marka wax isku gata la waayey uu yidhi 20 milyan buu ka kacaa oo cidiba ay baayici kari weyday buu yidhi apartment apartment aanu gadanaya, hala ii xaraasho. War Xasan, xaggee u socotaa? Waxaa la qiireysanahay saacaddaa la booyaya, la qiiroonaya, la qaylinaya, dariska cadaanka cid walba iga seexan laalahay. Jabka qarankeena ku dhacay, magac xumada halkaa inooga soo yotay. Dad badan baa waxaa laga yaabaa inay isdhahaan Shiina waa iska ciyaaraya, laakiin calool xumaa caawa dareemaya. Haddaaye anoo ay ii shidan tahay markuu igu soo dhacay warka ah ciidankii Xasan waa jabay, waa lagu digtaa, ruux hadduu kuu daraa jiray balday odaygii waa kaasii dabayshaday baa warbaahintii adduunyada eegay, tii gobolka eegay, dad caddaana oo siyaasadda falaqaynaya oo TV ka hadlaya oo meel kasta taagan eegay. Mise waxaa la leeyahay dadkii Soomaalida ahaa geesinimada sheegan jiray masaasaa u dambeysay? War dadkuba noocaas ahayn. War ciidamadaa u dhisnoo la islahayn ATMIS ha kala wareegeen, maxaan kugu idhaahdayey, nabadgelyada waddanka, argixisada ha ka difaaceen. War wuxuu masaasay ku sinaayeen? Mise mid caddaana wuxuu leeyahay kuwa kan cunaqabatayntii aan ka qaadnay waynu eednay, ma ahayn in laga qaado hubkii la siiyey, iyagii bay isu haystaa. Waxa weeye Itoobiyaanka waa dhool cadaynaya, Kenyaatigii waxay leeyihiin qarankii Soomaaliyeed ciidamadiisii oo joojabay oo fircada alxumaad sii sheergaraya.
Ciidankii Muqdisho ka yimid ee Raaskabooni tegey waxay noqdeen qaar firxada ee Kenyaati isku dhiiba iyagoo la bursanayo, qaar iyagoo nool la qabta, iyo qaar iyagoo dhaawaca nolosha lagu qabta. Caawa keliya ma jabin ciidankii Soomaaliyeed ee waxaa jabay qarankii Soomaaliyeed. Bal waxaa sawirataa nin dhalinyaro ah oo lagu soo tababaray dalkani difaaco, waxaana ka difaacataa dalkaas diriskaaga ah, oo isla asigii intuu cararay dalkii uu iska difaaci lahaa magangelyo weydiista ka hor asoo askariya oo qori wato oo hub qorigaasna ugu jiro. Maceeb ka weynaa jirto? Dee caawa waa ceebownay, caawa waa jabnay, waa jabnay.
Rag naga dhinteen, horeyna nooga dhimi jireen. Raggii dhintay dhib mabuu arki lahaynba, Allah u naxariistin dhaan intaa dhahna duuga lahayn. Ee ceebtiina soo gaartay caawa, mas-uuliyaddeeda yaa qaadaya? Ma Xamsaa qaadaya? Ma Xasanaa qaadaya? Yaa qaadaya? Cid cid kaleeto xoog intay ku maquunis ka adkaatay lawaa. Cid xoog lagu xukumane iyo qoray caaradiis hor u dhici waysay oo Maxamed Siyaad Barre 30 sano waddanka haystay baa dadkaa xoog ku haysa waay. Xamsi iyo Xasanna waxay rabeen inay qoray wax ku xaliyaan. Jabka ay la kulmeen mid ka daran ay la kulmayaan hadday fikirkaas weli sii aaminsan yihiin. Waxaan rabaa fariin inaan meesha uga tiro dhallinyarada Soomaaliyeed ee askarta ah. Adiga Xamsena kuma dhalin, Xasanna kuma dhalin. Cidda aa ka dhimanayso waa hooyada iyo aabbaha. Ugu yaraan haddaad dhimanayso, adigoo calankaaga buluugga ah difaacaya dhimo. Ugu yaraan haddaad dhimanayso, adigoo khawaarij la dagaalamaya dhimo. Ha dhimanin adigoo wiil Soomaaliyeed oo sidaadoo kaleeto ah oo isku tababartiin la dagaalamaya. Waa talada ay sii lahay. Intii maanta dhaawacantay labada dhinacba waa dhalinyar Soomaaliyeed, Ilaah caafiyo. Intii dhimatana Allah u naxariisto. War waan idin salaamayaa.
Deegaankii Raaskambooni ee aynu marar badan ka soo warannay, wakhtigan waxa ay gacanta u gashay Jubbaland. Ciidankii dowladda bar ayaa isu dhiibay ciidanka Jubbaland, kuwana xadka Kenya uu la wadaaga Soomaaliya ayay ka tallaabeen. Ciidanka dowladda ee maanta dagaalamay, kuwa aan door weyn ka qaadan dagaalkii Jubbaland ay kala horjeedeen iyo wax kasta oo ku saabsan Raaskambooni iyo xaaladuhu sida ay isku beddeleen iyo taatikada ciidanka Jubbaland maanta ay isticmaaleen ayaan warbixintan si guud caawa aan kugu soo aruuriyey. Deegaanka Raaskambooni maanta waxa uu qabsaday guud ahaan warbaahinta Soomaalida oo dhacdooyinkii ka dhacayay, gaar ahaan dagaaladii u dhexeeyey ciidanka dowladda iyo Jubbaland, ayaa marba qole si uga hadlaysay. Ha yeeshee caawa waxaa soo dhacay wacaal sheegaya in gebi ahaan deegaankii Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ay la wareegeen ciidankii Jubbaland ee ka dhaqaaqay deegaanka la yidhaahda Kudhaa ee sii mara Buurgaabo. Caawana waxay ku sugan yihiin Raaskambooni, Jubbada Hoose. Jubbaland khidad dagaal oo guulaystay ayay maanta u dhigeen ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana qorshahooda dagaal uu ku asteesnaa in muddo 3 maalina ay ka dagaalamaan Buurgaabo ilaa iyo ay ka gaarayaan deegaanka Raaskambooni. Ha yeeshee maalintii koowaad ee dagaalka ayayba u suurto gashay ciidanka Jubbaland inay gudaha u galaan gacan ku haynta deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose.
Iga qari, iga qari, iga qari, iga qari, iga qari, iga qari. Gorgor cabsi cabsi. Maxaa ka dambeeyey? Maxaa ka dambeeyey di? Allah, Xasanow, maxaan kuu digay? Xasan Sheekhow eedaysane, Allah, maxaan kuu digay? Ciyaalkan shuushuumowga meeshan aa kusoo guraso ka daa imisaan ku lahaa. Ciyaalkan xalwadda meeshan aa kusoo gurayso ka daa imisaan ku lahaa. Hal saac xataa maysa dagaalin, hal saac, hal saac maysa dagaalin. Markii waa isdhiibeen. Bal ka waran ciyaal shuushuumo waa meesha geeni iyo xalwo xalwo iyo xamaraanka ilme iyo kalluun kalluun iyo xeebta Liido iyo meesha xeebta Liido maaniyo waa qarax. Iskamboni waa qarax aabo, waa xabad mase carar weeye. Wiilashaadina waa isdhiibeen, diyaarado kale soo dirtay kaala aruurso meydkooda. Aad iyo aad baan ku.
Adaa rabbigay risaas ku baryey ku raaxay sariinka kaaraha Xasan Gurgur, Xasan Gurgurti, Xasan iyo Xamse Marxuunow. Saaka xaaladaha ka warrama, masaakiintaa soo qaladeen, war naga sii, war naga sii, maxaa ku dhacay? Wiilka Xasan Iraaqi ee dhaayana meesha giirka qoloocinaaye, bal saaka inaa waxaa bal wareysta. Adaa rabbigay risaas ka baryey ku raacay sariinka kaaraha Kaambooni goojacadatu way noqonaysaa. Abow, ninkii dhoof ku yimid bay geerida dhibaysaa. Saaka la iska wareysta Kaambooni.
Goojacada 2.
Goojacada 2.
D5, D5, Goojacada 2.
Marka barada ninkii dhoof ku yimid bay geerida dhibaysaa. Saaka bal ciyaalkii yiriiska tuwaakadii qabrida cabaayo warbixin naga siiye. Wiilal yiriisoo kanin cunaa lasoo diray, bal saaka in la wacaa la wareysto. Ninkii dhoof ku yimid bay geerida dhibaysaa. Jubbaland.
Gebi ahaanba waxaa soo afjarmay kiiskii Raaskaambooni. Waxaan u hambalyeynayaa qof kastoo Daarooda meel kasta uu joogo. Waxaa dhacday maanta, taariikhdu tahay 11-kii bishii 12aad 2024. Waxaa dhacday taariikhdii Aan horay u ogeyn ee 25-kii Ogost 2023 ee Gooja Cadde oo kale. Gebi ahaanba maleeshiya beeleedkii Hawiye ee uu waday ee jamhadda UNC ee usoo dirdhay Raaskamboni gebi ahaanba waxay noqdeen wax dhintay, wax dhaawaca, maxaabiis iyo 300 oo hadda lagu raad joogo fakada oo xuduudda Kenya usii tilowday. Waxaa gacanta lagu hayaa isagoo dhaawaca taliya Fanax, wiilkii ka dhaaranayey meesha la yidhaahdo Raaskamboni ka dhaaranayay ee lahaa Axmed baan soo qabanaya. Eelaboorkii magaalada oo galabta gacanta lagu dhigay, ka hor waxaa gacanta lagu dhigay saakayda hore ceelkii magaalada, kadib waxaa gacanta lagu dhigay magaaladii oo dhammaystiran. Hadda dhanka buurta, dhanka Kenya, xadka Kenya xigta ayay isugu aruureen 300 oo ka hadhay ciidankaasoo awal ahaa maleeshiya beeleedkaasoo tiradoodu ahayd 1200 oo uu soo diray guddoomiyaha jamhadda UNC Xasan Sheekh Maxamuud. Kiiskaasi gebi ahaanba waa soo afjarmay. Haatanna waxaa la aruurinayaa intii isdhiibtay. Waxaa jira dhanka kale madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo wada hadal ka wada 300 ee buurta ku hareereysan inay isdhiibaan oo aan la dilin. Wada hadalkaas isagaa wada, suuse u guulaysanaya ma ogin, laakiin dhammaan magaaladii Raaskamboni gacantaa lagu dhigay. Hadday airport noqoto, hubkii ay wateen waa laga furtay, maxaabiistoodii waa la hayaa. Saacadaha soo socdana waa lasoo bandhigayaa oo magaalada khadkaa loo fasixi doonaa insha Allah. Kiiskaasi waa soo afjarmay. Guushii Gooja Cadde ee 25-ka Ogost ee lama filaanka ayad oo kala dhacday, Axmed Madoobe waa ismuujiyey, waana soo afjaray, waana maanta waana tusay inaan UNC 2024 inaysan qabsan karin Jubbaland iyo Geyi Daarood intaba. Midnimaan rajaynayaa, guul baan idiin rajaynayaa. Ciidanka soo majeestayaasha ee Jubbaland waxaan leeyahay Ilaahay garabkiinna waa galay, Ilaahay garabkiinna ha kusii jiro. Guul baan idiin rajaynayaa meel kastoo aad joogtaan. Reer Jubbaland waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Waan idin salaamayaa. Gebi ahaan geyiga Daaroodna waxaan leeyahay hambalyo. Waa guul kale oo tii Gooja Cadda oo kale ah. Waxaan dhici doonin riyo dambe oo UNC ay ku riyooto inay Kismaayo iyo Jubbaland mar kale qabsadaan. Ma dhici doonto oo riyadaasi maanta ayay quusgoysay oo soo afjarantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wararka soo cusboonaada mar dhow waxaa la soo dhejin doonaa ama khadka haddii la furo, maxaabiistiyo live aad daawan doontaan, hubkoodiyo live aad daawan doontaan, haddee ciidankiyo eelaboorka iyo haddii ala kula Raaskaamboniba ka dhaantay inaad daawan doontaan. Gul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Maxay tahay danta uu Xasan Sheekh Maxamuud ka leeyahay dagaalkan uu hadda ka riday Jubbaland? Maxaa waaye danta uuse Axmed Madoobe isaguna leeyahay? Dagaalkan hadda Jubbaland ka dhacay dan ma ugu jirtaa ummadda Soomaaliya? Saddexdaas su'aalood baan dul istaagi doonaa. Awalan, haddaan ku bilowno danta uu Xasan Sheekh Maxamuud ka leeyahay dagaalkan uu hadda ka riday Jubbaland, awalan waxa weeye inuu Axmed Madoobe meesha ka saaro. Markuu Axmed Madoobe meesha ka saaro, inuu booskiisa kusoo bedesho nin markaas u nacamleeya oo farta uu u diro dhaho qor, nin u qoro ayuu rabaa. Waxa uuna rabaa inuu kursiga dib ugu soo laabto Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa darteed muhiim ayay u tahay 16-ka kursi ee Jubbaland in uu isagu jeebka ay ugu jirto. Sidaa darteed waxa uu rabaa inuu ninkan meesha ka saaro, uuna keensado nin isaga u nacamleeya oo hadalka uu dhahona aanan hadal kale ka daba keenin. Maxaa weeye se danta uu leeyahay Axmed Madoobe? Axmed Madoobe waxa uu rabaa inuu Kismaayadiisa iska fadhiyo, halkaasina uu noqdo baar Soomaali ka baxay, aanan loo dhawaan, dictator. Adigu waa arki jirtay, soo maahan? Dictator inuu noqdo oo waxaan ku idhaahday hadba qofkii halkaa looga soo diro ama Muqdisho looga soo diro oo afka ku taago uu la legdamo. Shaqadiisu waaba inta inuu la legdamo uun buu rabaa, ma garatay? Ma tahay dagaalkan haddeer ka dhacay Jubbaland dagaal ummadda Soomaaliya dan ugu jira? Runta markii laga hadlo, dagaal dan ugu jira male. Waa dagaal la isku laynayo dhalinyaro Soomaaliyeed. Nimankan shalay dan bay ku wada mislaynayeen markii ay Farmaajo, maxaan ku idhahdaa, mucaaradka ku ahaayeen, dan bay ku wada milaysnaayeen. Maantana dantii baa iska hor timaaday, kuraastoodii waxoodii baa iska hor yimaaday. Ma birina saasoo kale waxaa arki doontaa iyagoo meel soo wada safan oo dan kale haddana ku midaysan. Cidda marka meesha ku la'anaysa oo la isku laynayo oo lagu laynayo waa dhalinyaro Soomaaliyeed weye, naftooduna la beeldaraynayo. Bal adiga fikirkaaga sidaa u aragtid dagaalkan, barta hoose ee commentiga noogu reeb.